Ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay khamri ay qabteen, kaasoo ciidanka bileysku ay sheegeen in la doonayay in maalmihii ciidda dalka la soo geliyo. Ciidamada oo ka waramaya qaabka ay u qabteen dadka cadaystay in mukhaadaraadka dalka ay keenaanna digniin adag u diray ayaa waxay yidhaahdeen.
Ciidanka bilaysku waxay gacanta ku soo dhigeen 534 litir oo khamri ah. Maalmihii lagu guda jiray ciidda ayaa waxay damceen in ay uga faa'iidaystaan ayaamaha khayrka in ay magaalada sirkhaamiyaan, laakiin Ilaahay waa uu nagu guuleeyey, waxaana khamrigaasi lagu soo dhigay gacanta. Ciidanka bilaysku meel kasta oo ay joogaan way mahadsan yihiin, waxaanan uga mahad celinayaa la dagaalanka joogtada ah ee ay kula jiraan mukhaadaraadka. Midda kale, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala oo nagu guuleeyey inaannu maalmahaasi lagu guda jiro khayrka aanu ka qabanno bulshada waxyaabihii la doonayey in lagu sirkhaamiyo oo lagaga weeciyo waddada toosan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloon mahad u soo jeedinayaa qaybta la dagaalanka kootrabaanka oo khamrigan hadda horteenna yaalla ee dhan 534 litir gacanta ku soo dhigay. Dhammaan qaybaha ciidanka biliiska ee gobolladu beryahan dambe waxay kula jireen dagaal joogto ah sidii ay maandooriyahaasi ula dagaalami lahaayeen. Haddaba nimankan maandooriyaha keena dalka, malaha maskaxdooda waxa ka maqan in xukuumadda Somaliland dhammaan ay u dejisay xeer mukhaadaraadka oo keliya khuseeya, xeer lambar 21, faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa afraad labaduba waxa ay leeyihiin ciqaab dheer oo badan. Waayo, waxaa la diidayaa in bulshada lagu faafiyo waxyaabahan fawaaxishaadka ah ee xumaanta ah. Xeerkaasi waa uu dhaqan galay, waana lagu xukumayaa. Maskaxdiinna haddaba waxaa gelisaan waxa sharciga ka maqantihiin intaa uu gacanta bilaysku idinku soo dhigayo. Haddaba kuwan mukhaadaraadka ka ganacsanaya waxaa ka maqantihiin gacanta sharciga intaa ciidanka biliiska aa ka maqantihiin. Digniin aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo kama dambaysa ayaan idin siinayaa. Ninna raalli kama noqon karo in gurigiisa khamri lagu cabbo oo xaafadiisu ay cabto oo ilmihiisu uu cabbo. Ninna raalli kama noqon karo. Inta ganacsi badatay inaydinku mashquushaan, inaydin khamri keentaan, waa idiin ayaan daro. Waxaan idinka digayaa, ganacsiga Ilaahay wuu badan yahay, magaalada waa ka ganacsan karaysaan, laakiin bahalkaasi iska ilaaliya. Codsiga bulshada aan u dirayaa waxa weeye, aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaanan idinka codsanayaa meel kasta oo ay idinku aragtaan isagoo bahalkaasi uu marayo ama lagu cabbayo ama lagu iibinayo ama lagaga ganacsanayo inayd ciidanka biliiska soo gaadhsiisaan.
Maanta oo ah Sabti, bishuna ay tahay bishii afraad 13-keegii 2024-ka, shirkan jaraa'id ee halkaan ku qabanayno, marka hore waxaan salaamayaa taliyaha qaybta mukhaadaraadka ee ciidanka bileyska oo isna halkan nala jooga, dhammaan ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka iyo dhammaan saraakiisha kaliya ciidanka bileyska, alifle iyo dableyba leh. Waxaanu ka hadlaynaa shirkan jaraa'id u qabanaynaa arrintan mukhaadaraadka ee dalka ka jira oo waayadan aad moodo inuu dee sidii caadiga ahayd awalba uu iska soconayay, oo kolley biliisku dagaal xoog leh ku wadaan. Waxaa u dambeeyey maalin dhoweyd oo imika 2 cisho laga joogo in ciidanka biliisku ay ku soo qabteen khamri ka yimiday meelihii awalba uu ka iman jiray ee dhinaca xuduudda, iyadoo lagu qabtay meel magaalada agteeda ah. Ciidanka ilaanta cashuuraha oo weliba howlgal u joogay ay la kulmeen oo ay qabteen, iyo ciidamadii kale biliiska la howlgelayaba dhammaantood. Khamrigaasoo tiradiisu ay dhan tahay 534 litir oo khamri ah. Waxaa marka hore waxaanu uga digaynaa dadkan keenaya khamrigan iyo xashiishadahan iyo dhammaan maandooriyaha waddanka soo galaya inaanaan marna laga yeelaynin.
Ciidanka bileyskuna ay heegan u yihiin, meel kastoo ay galaanna laga dabageli doono, lana soo qaban doono sida kuwanba loo soo qabtay. Ciidanka bileyskana waxaan ku adkaynaynaa inay dardargeliyaan oo hawsha ay xoogu ay kor u qaadaan. Dadka ummadeennu innaga inagu hurudaa. Waxqabadka ciidanka bileysku waxay habeenaya maalin soo jeedaan waa ilaalinta amniga, la dagaalanka maarata mukhaadaraadka, ilaalinta cashuuraha iyo dhammaan wixii ciidanka bileyska u xil saaraa oo dhan oo habeenay maalin ay u soo jeedaan. Marka keliya kelmadda anugu iminka aan kusoo koobayaan ka hadlaya waxa weeyaan, bileyska, ciidanka bileysku ka daali maayaan cid kasta oo isku dayda oo inay khalkhal geliso amniga iyo weliba amaha ku khalkhal geliso mukhaadaraad ama oo waxyaalaha maanka dooriya ama wax nabadgeliya darro kalaha kusoo waxeeye, inaanaan ciidanka bileysku marnaba u dulqaadanaynin, diyaarna aanu nahay, tallaabo sharcigana aanu ka qaadi doono cid kasta oo lagu qabto. Waxaa kaloo jira howlo badan oo ciidanka bileysku ay gacanta ku hayaan oo ay soo qabteen oo aanu soo bandhigi doono. Tuugada matalan magaalada, matalan waxaa jira dad tuuga ah oo magaalada ka shaqeeya oo u badan dad dee aynu sooba bandhigi doono haddii Alla yidhaahdo, iyo alaabta ay qaateen oo aanu dib ka soo sheegi doono.